Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ururka haweenka Khaatumo State oo ka dhacay caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex ayaa lagu qabtay Berde Khaatumo oo ah goobta loo asteeyay inuu ka dhaco shirweynaha Khaatumo 3. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadashay Marwaamino Diiriyo Goonle oo ka mid ah qurba joog kana timid magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa Marwaamino Diiriye.
Dad islaana ayaynu nahay, Ilaahay yaqaana, diinta islaamka ku dhashay oo ku dhaqmay. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu Ilaahay diinta islaamka inaguna dilo, inaguna soo saaro. Magaaladan Taleex ah, awalan waxaan salaamayaa wiilasha wariyayaalka ah ee hawsha nagala qayb qaadanaya iyo marwooyinka reer Taleex ee la yidhaahdo Guuta Koowaad. Guuta Koowaad baad ku magac dheertiin dal iyo dibadba. Yaan maaragtay aan salaamayaa. Waxaa intaa ii weheliya shirkaygan waxaan u qabtay oo u qabanqaabiyey anigoo magacaygu yahay Aamina Diiriyo Goolle inaan cambaareeyo nimanka la magacbaxay Somaliland. Anagu Somaliland ma nidhaahno, waxaanu nidhaahnaa Burco line, Hargeysa line iyo Berbera line, waayo Soomaaliya way ka baxeenoo maba aha Soomaali. Waxaan ku cambaaraynaynaa duulimaadka qaawan ee maalin walba ay ku soo qaadaan carra Dhulbahante, dadaan dal ka haysan, oon dunyo ka haysan, oon dhaqaale ka haysan, inay dhiiggooda daadiyaan oo dhulkooda qaataan. Duulimaadka qaawan ay ku soo qaadayaan ayaan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu u tuuraynaa cambaara aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaa, cambaaray la is-cambaareeyo ta ugu xun. Waxaan leenahay jabhaddii SNMA, dhulka dad baa leh, Allana ku abuuray, daldoon baa tihiin, dalkana dadkii lahaa ee Ilaahay ku abuuray baa leh oo deggan ee Rabbigay maaragtay uu ku dhaqay. Hantina maysaan, qaadanna maysaan, helina maysaan. Inta idinkaga dhimatay khasaara idinkaga dhimatay, aakhirana naartii bay gelayaan, waayo dulmidoon weeye. Dhimatay jannay gelaysaa. Annaga Dhulbahantaa intii naga dhimatay jannay gelaysaa. Waa mujaahidiin, dalkoodii bay u halgamayaan, ay ku jiidayaan. Annaga inta naga dhimatay waa jannagalayaal, jannaday gelayaan. Idinka intii idinka dhimatay naar bay gelayaan. Sababta waxa weeyaan waa dulmidoon, dal aanay lahayn bay ku dhinteen, dad aan waxba maaragtay aan ka qabin bay ku soo duuleen. Rag iyo dumar waxay ka geysteen xasuuq weyn. Kalshaale, Xudun, Taleex bay ku soo xeshiyeen oo ku soo duuleen Taleex. Marka idoorow, dalku dad buu leeyahay. Cidiyahaanu ku dagaalamaynaa oo waxaanu ku dagaalamaynaa mindiyaha oo budharkaanu ku dagaalamaynaa oo hubkaanu ku dagaalamaynaa oo dhagaxaanu ku dagaalamaynaa. Marnaba ha ku riyoonnina dhalanteedka aad wadataan inuu idiin rumoobayo. Waxaad wadataan dhalanteed, dhalanteedka aad wadataan idiin rumoobi maayo. Marnaba ha ku seexanina dhalka Dhulbaantay. Intaad hantidaan baad ku nabadgelaysaan, dawladna ku raadsanaysaan. Ilaahayna idinma hirgelinayo, annaguna waa ka hor joognaa. Halganku waa soconayaa. Biiriqaatayaalka waxaan la hadlayaa Dhulbaante sheegaan, Dhulbaante maahe, waxaanu nidhaahnaa maxay tahay dhuldumis yaanu nidhaahnaa. Biiriqaatayaal waxa ii doordoonaya dhulkiina yaallaan, idinku waad arki la'dihiin. Aakhirka waxaa dhici doonta horgalladow in idoorna idinsoo eriyo, Budlayna idinsoo erido, meelaad qabsataan aad weydaan, aad cagaha Dhulbahanta timaadaan. Laydin cafin maayo, lagama yaabo in laydin cafiyo. Aad gudateen ee foolxumada leh ee ummaddiinna aad ku horseedaysaan maalin walbaba, intaad nin tuuga usoo kaxaysaan dalkooda duulaan ku ah aad Dhulbahanta dhex keenaysaan, laydinku cafin maayo. Taariikhdaa idin qoraysa, taariikhdu waa isqortaa, nin walba taariikhda halkuu ka galay waa qoran tahay, waana maxay tahay, waana u diiwaan gashan tahay, ma garanaysaan? Waxaan idin leeyahay intaan aanay idinka buuxsamin waqtigu, intaan idinka buuxsamin, isa soo dhiiba, soo tanaasula. Waxaad tidhahdaan hanala cafiyo Dhulbaanta, dembi baanu gallay, hanala cafiyo Dhulbahantow, dembi baanu gallaye. Marka waa ka fiirsanaynaa in laydin cafiyo, in laydin dilo, in laydin xidho. Si toosa maaragtay idinkuma jawaabi karo. Waa laga fiirsanayaa arrintiina, waa laga shiri doonaa. Waqtiguna waa dhow yahay, waqtigu seef weeye, waa isgoynayaa. Waqtigu waa dhow yahay aad ka soo bixi lahaydeen.
Idoor hadduu waxba waayo oo dhulka Dhulbahante uu ku guulaysan waayo hanashada uu hananayo, waa idin soo eryayaa, idin hayn maayo. Wuxuu idiin haynayaa sandareerada beenta marba maxay tahay uu idinku sirayaa dhulka aad hantideen, dhulka in badan oo halgamaysaa joogta oo aan ogolayn dhulkoodu in hanti uu u noqdo. Iidoorba yaa ku badan rag iyo dumarba, dumarkaaba ugu cadcad, raggana in badan oo sharaf leh oo dal iyo dibadba joogta oo qalin iyo buug ku qallalay oo qaarad walba taagan oo maxay tahay gaal walba hor taagan oo muslim walba hor taagan oo Afrika oo dhan isu maray yaanu leenahay oo hina idinkaga keenaya meeshaa tagtaan idinka dhammaan. Isa soo cafiya, isa soo dhiiba, isa soo dhiiba Dhulbahante, cafiska dalbada horgalayaashow, cafiska dalbada Dhulbahante. Ilaahay baa wax cafiye, laakiin idinma cafiyeyno. Waxaad galabsateen aad Dhulbahante ka galabsateen waa ogtiin. Idoornooma yimaadeen, waddadayada ma yaqaano, ceelkayaga ma yaqaano, meeluu maray ma yaqaano, meeluu ku dhexo ma yaqaano, meeluu ku dhunto ma yaqaano. Idinkaa hor socotaan. Dembigaa aad dadka iyo dalka ka gasheen Ilaahna idinku saamixi maayo, annaguna idinkuma saamaxayno. Nimanka Dhulbahante, Dhulbahante ma ahe, waxaan idhahdaa horgalayaasha, afka iga xadaya, I'm sorry, anaa xaalisa siiyey. Dhulbahante ma aha, dhurwaa baan idhahdaa, dhurwaayada Dhulbahante, dhurwaayada dabadhilifka ah, dhuuni doonayaasha ah, bakti cunayaasha ah, dhiiggii walaalayaal cunayaasha ah, aan cidna ka naxayn, maatadooda la dilaya aan ka naxayn, la barakicinaya aan ka naxayn, la laynaya aan ka naxayn, la xidhxidhaya aan ka naxayn. Ma dhihi karo waa Dhulbahante, dhiigna nooguma yaallo, waa dhuuni qaatayaal ay ugu ayaan darra badan aabbayaashood la laayey, maxay ahayd toy lagu laayay dagaalkii Jaamac Siyaad ee horgallada ah. Adduunkay niman ka nasiib daran ma arag. Waxaa ka sii nasiib daran ninkii Xudun lagu laayay eheladiisii iyo famligiisii iyo walaalihiis iyo qoyskiisii ee Idoor u hadlaya horgalka ah, kaasaa kasii nasiib wadaagaan. Magaca Soomaaliyeed meel kama soo galaan, magaca Soomaaliyeed meella kama soo galaan. Waxayna ku dhowlalaan Soomaali waa ka baxaynaa. Waar baxa, yaa idiin baahan? Dhulka Soomaaliyeed waa idinka badan yahay, dadka Soomaaliyeed waa idinka badan yahay, iimaanka Soomaaliyeed waa idinka badan yahay, muslimiinta Soomaaliyeed waa idinka badan tahay. Waxaad u socotaan yuhuud iyo tidhahdeen Soomaali ma nihin, Soomaali waa ka baxnay. Ka baxa, Alla idinkuma soo celiyaanu idin leenahay. Khaatuma waa jiraysaa, way jiri doontaa, way jirtaa. Waxba marba duulaan beenbeena ha soo qaadina. Khaatuma rag bay leedahay, geesiyiin bay leedahay, waxay leedahay dhallinyaray leedahay, haween waxay leedahay madaalayaasha dal iyo dibadba joogay leedahay, dad u diiran maxay tahay u ooman gobonnimadooda iyo madax bannaanidooda iyo sharafta dalkooda ayay leedahay. Marba biiraysateen wallaanay dhul idinku hantiyaynin. Intuu shilmo beenbeena idinka soo qaato ayuu markuu halkaan yimaadana wejigabax ku yimaadaa, wejigabax, isagoo marba geed fooda saarayo isla maxay haytay talo maxaa lagu odhan doonaa. Nasiib darro iyagay haysataa, nasiib darrana idinka idin haysataayoo nimaan dhul idiin hantin karin oon idin siin karin oon idiin xalaalayn karin baad daba taagantihiin oo wixiina aad ku dhammayseen. Dhulka yaa leh? Dhulka Dhulbahantaa leh, dhulka Dhulbahantaa u dhashay, dhulka Dhulbahantaa Ilaahay ku abuuray. Waad xasuusataan, taariikhdu isma qariso. Markaad buuraha saaraan jirteen aad bari jirteen Dhulbahante, ma ka soo degnaa ceelka, ma ka cabnaa ee aad baryootami jirteen wakhtigaas waad xasuusataan. Yaa waxay ila tahay maanta waxaad isleedihiin fursad baad helaysaane aargoosta, ma aargoosan doontaan. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, isagaana u dhashay, isagaana Alla ku abuuray, isagaana ku noolaan doona, isagaana jiri doona, isagaana ku jira. Idinku waxaad ku dhici doontaan shallayto iyo inaad farta dhexda ka qanintaan. Xoolaha aad qubaysaan, xoolaha aad qubaysaan aad marba nin horgala ku sasabanaysaan, waa xaqayagii, waa waxaad magaca Dhulbahanta ku qaadateen. Waxaa bihin iyo asalkiinaad ka soo gaadheen ma aha, waxaad dhaxal u hesheen ma aha, waa waxaad magaca Dhulbahante iyo masiirka Dhulbahante aad ku qaadateen. Annagay naga tirsan yihiin, idinkama tirsanin, idin dooni mayno, isma soo gallo. Maxay ahayd, waxaynu kala nahay gaal iyo islaam. Waxaad sheegateen Soomaali inaydaan ahayn, annagu Soomaali baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay, calanka Soomaaliyeed baanu ayidsanahay.
Horena u ayisanayn, haddana ayisanahay, ilaa intaanu ka dhammaanayno. Waxaanu nahay dadka Soomaali u taagan, midnimada Soomaalina u taagan, calanka Soomaaliyeedna daafacaya.